Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay ka dhaceen asbuucii lasoo dhaafay ilaa 26 fal. 26-kaas fal ayaa sababay dhimashada 13 qof iyo dhaawaca 17 qof. Kiisaska dabka ah ee gobolka Banaadir ka dhacay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay ayaa ah khasaaraha ay reebeen ilaa shan kiis, oo shantuba ay khasaara ka gaareen ama ku gubtay ilaa shan guri. Sidaasoo kaleeto waxaa shil ka dhacay magaalada Muqdisho sababay dhimashada dadyow Soomaaliyeed oo ku safrayey, halkaasoo shilkaas uu ku lug yeeshay gaari jantadiyeesh ah iyo mootobajaaj. Marka khasaaraha ay reebeen ayaa ah afar guri oo gubasho ah, guri derbigiisa ay khawaarijtu qarax ku xirtay, gaari shilka jantabiyeeshka, gaari jantadiyeeshaha oo shilka qayb ka ahaa iyo hal mootobajaaj ah. Degmooyinka ugu badan ee shilalkaasi ay ka dhaceen ayaa kala ah degmooyinka Dayniile, Hurwaa, Hodon, Waaberi, Yaaqshiid, Wadajir, Howlwadaag iyo deegaanka Garas Baalley, oo dhacdooyinka intooda ugu badan ay soo laalaabteen ama ka dhaceen, walow degmooyinka inta badan ay amnigoodu sugan yahay oo aan dhacdooyin amni darra ay ka dhicin. Asbuucaas aan u sheegnay oo maanta gabayaaqada ama gabagabada ah, ka soo bilaabanaya 29-kii Diseembar 2023 ilaa maanta 4-ta January ah, waxaa kiisaskaas ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen loo qabtay ilaa 12 isugu jira dadkii falalkaas geystay iyo dad ku howlanaa falalkaas inay qayb ka geystaan oo qayb ka ah. Waxaa sidoo kaleeto iyaguna sagaal kiis oo ka mida ku socda baaris iyo dabagallo la xiriira cidda falalkaas geysatay. Sidoo kaleeto laba kiis oo kiisaskaas ka mid ah waxaa loo sameeyey burburin oo badbaadin. Waxay ahaayeen walxaa qarxa. Mid wuxuu ahaa gaari booyad ah oo ay leedahay shirkadda Hormuud oo walxaa qarxa lagu xiray. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan baarista booliiska, ayaa ka furtay oo qaraxaas fulisay, ka furtay booyaddii, sidaana qaraxa ku burburisay. Mid kalena wuxuu ahaa bamgacmeed laga helay meel kaam barakac ah, sidaasoo kaleetana waa la burburiyey.